Bulshaweynta Mudulood ee maanta sida muggula isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan xoraynta iyo difaaca deegaanadooda. Waxaa waaye waxaan dareemaynaa in la gaaray wakhtigii deegaanka ay bulshadan degto ee muddada fog uu cadowgu ku habsanay in maanta ay istaageen si ay iskaga xoreeyaan, in wakhtigii la joogo. Waa dareemi karnaa in filashada laga qabay qaraabada inay maaragtay xilli hore is abaabulaan ahayd. Arrintaas laashinkaa ka cudur daaray daahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada bulshadan degto. Sida uu walaalkeen Cumar sheegaba, waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo. Marka waxaan rabaa inaan mahadcelintaas iyo gubaabadaas ku ekeeyo fariintayda.